Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen hadaha oo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu dooroon: Khasaare kala duwan oo ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo digniin u diray dad uu sheegay in ay wadaan khalkhalgelin amni. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhisayso buundada Buulo Berde oo dhowaan la qarxiyey. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo war ka soo saartay xanuun ka dilaacay deegaanka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warka ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerar ku bilaabmay qaraxyo oo lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayid Cali Tatiko, ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Laba qarax ayaa lala beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada, iyadoo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadceed, iyo weriye Maxamed Ciise Koonaa, iyo dad kale oo shacab iyo askar isugu jira. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyada ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo nafta ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha ay wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Hooyooyin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkaasi inoo eegaya.
Agoonnimaanu qaybahooda ku korinay, aabbayaashood intay maqnaayeen baa qaybi dhimatay, ma oga.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa bilasxaanakum, waxaanu kaa codsanaynaa inaad khabaarna siiso.
Annaga sabur naguma harin, sugudana naguma harin, dowladdana inaannu cambaarayno ma rabno.
Hadda Xasan Shiikow, Puntland baa lagaa doortay.
Hooyooyinkii saburka badnaa kuu sacbinaya baanu nahay. Ragga yagii meel ku sheeg.
Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa madaxda Soomaalida ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku shirsan Muqdisho, ugu baaqay inay wax iska weydiiyaan dib u soo celinta askarta ku maqan dalka Eritrea oo ay hooyooyinkan qaarkood dhaleen. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay muhiim tahay inay helaan ubadkooda, maadaama muddo dheer ay ka maqnaayeen.
Madaxweyne, waxaan ahay hooyo, magacaygu waa Saytuun Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay dadka Eritrea shira hooyooyinkood hooyo ka mid ah. Waxa weeye 3 sano iyo waxbay carruurtayadii maqan yihiin. Waxa weeye Farmaajo awal gacanta ku hayay caruurtu, markaa way nala soo hadli jireen. Markii dambeetana adiga muxuu aha maamulkii madaxweyne la wareegay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha kuu naxariistee. Waxaan kaa baryaynaa caruurtii maadaaba aad adigu aabbaho tahay oo ku wareegtay, madaxweyne, meel madaxa ka sarraysa oo labtaabto ma laha, inaa ilmihii khabaar naga siiso. Annagu intaasaanu sabraynay, intaasna idinkoo madaxweyne ayaan idin cisaynaynay oo Ilaahay darta. Waxaa weeye waxaan lahayn ciyaalka waxbarasha ku maqan yihiin, waanu ka qaadnay. Marka waxaa weeye madaxweyne, caruurtii khabaar deg degaanu ka rabnaa.
Maantana waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wixii la mida iyo madaxweynayaasha maamul goboleedadu intiiba inay shir ku leeyihiin Muqdisho, xaaladana ka shirayaan, maantana ay wada joogaan. Waxa weeye warkaas dhammaan baanu idiin soo gudbinay. Annaga sabur naguma harin, sugidina naguma harin. Dowladdana inaanu cambaarayno ma rabno, inaanu aflagaadaynana ma rabno, laakiin codsi iyo wax sugidaanu awal wax ku sugaynay baanu haddana ku hadleynaa, laakiin ana sabur noo harin baanu sheegnay si deg dega dowladdu inay noogu soo jawaabto warkayaga, meel dheer iyo meel dhow meeshu ka dhacaba tixgelin siiso, ragga iyo wiilashayadii warkooda nala siiyo, wixii dhintay iyo wixii noolba aanu war deg dega ka helaanu rabnaa.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa bilasxaanakum, waxaanu kaa codsanaynaa inaad khabaarna siiso walaalaha yaga jooga Banaadir. Waxaanu ballansannahay bisha 5-teeda, bisha 5-teedaan kaa sugaynaa khabaarka u dambaysa. Madaxweyne, waa ku codsanaynaa, adiga iyo maamul goboleedadaada waa kula joogaan. Waxaanu kaa sugaynaa khabaar degdeg ah, waxaanu kaa sugaynaa khabaar degdega, xushmo iyo tixgelin iyo ixtiraam. Intaa waxaanu na aamusnayn idinkaan idin xaq dhowrayn, ma garan waayin mana hadli waayin. Dhibaatada ilmahayaga laga sheegay midaanu u dulqaadan karno hadda kabacdi maaha.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo maamul goboleedada iyo baarlamaankaba in awlaadda dayacan ee dhibaataysan ee 5500 ee labeentii Soomaaliyeeda in si degdega naloogaga soo jawaabo.
Hooyooyin baanu nahay, ma seexano habeenkii, feker baanu ku seegnay, agoonnimaanu qaybahooda ku korinay. Aabbayaashood intay maqnaayeen baa qaybi dhimatay, ma oga. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa in si deg dega dowladdu noogu soo jawaabto.
Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedada oo qolo walbaba ay taabanayso, ragga qolo ayna ka maqnayn aanay jirin, waxaanu leenahay waanu sabur badannahay haddaanu nahay hooyooyinka Puntland, waanu sabur badannahay. Hadda Xasan Shiikhow, Puntland baa lagaa doortay. Hooyooyinkii saburka badnaa kuu sacbinaya baanu nahay. Ragga yagii meel ku sheeg, oo raggii Soomaaliyeed oo dhan meel ku sheeg, oo wiilasheedii meel ku sheeg.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa war ka soo saartay cudur la sheegay inuu ka dilaacay Somaliland. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa maanta kala dirtay howlwadeenno caafimaad iyo gaadiidka ay ku howlgeli lahaayeen, kuwaasoo bulshada gobolka Togdheer ka wacyigelin doona khatarta xanuunka xumadda oo ka dilaacday dalka. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, iyo madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mihnadlayaal caafimaad ayaa bulshada gobolka Togdheer la wadaagay fariimo caafimaad, kuwaas oo lagaga gaashaamanayo xanuunka xumadda oo farabaas ku haya bulshada. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay had iyo goor la socdaan fariimaha caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaanu diri doonaa baabuur wacyigelinah oo ay iska kaashadeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka iyo baabuurtii gaadiidka markaa wasaaraddu lahayd ee cusbitaalka ka howlgeliyey iyo kuwii shaqaalaha ee wasaaradda gobolka oo iskaashanaya ayaa waxay sameeyeen Inay maanta loo sameynaya inay wacyigelin sameeyaan oo magaalada ay wacyigeliyaan, iyagaana markaa kala diraynaa. Bulshadana waxaan markaa gaadhsiinaynaa fariintii ah inay ku saabsan xumadan ka dilaacday gobolka, xumadaasoo markaa ah mid saameynteeda leh oo bulsho dadkii aan muddo case ama sii badanayaan iminka xumadda inay sii dilaacayso. Markaa wacyigelinta halkan uga diraynaa waxay tahay inay dadku iska nadiifiyaan goobaha biyo fadhiisinada, weelka biyaha ku jiraan, weelka yacni haamaha sida taangiyada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2022, haddii aan nahay wacyigelinta, waaxda wacyigelinta ee gobolka Togdheer iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isuduwuhu hogaaminayo, waxaanu bilownay wacyigelin. In dhoweyd baanu wadnay, laakiinse maanta si ballaadhan oo sidii hore ka fara badan ayaanu bilownay. Magaaladoo dhan waxaanu u dirnay baabuur aad u fara badan, baabuurtaasoo xumadda dalka ka jirtay baryahan dambe lagu wacyigelinayo dadka.
Muhiimaddu markaa waxay tahay in dadku ay isticmaalaan mara kanaaco, meelaha ay ku gabanayso kanaacaduna lala dagaalamo. Taas unbaa ugu muhiimsan si xanuunkan loo yareeyo.
Fariintaasoo la gaadhsiin doono dhammaan bulshada reer Burco guud ahaan iyo nawaaxigeeda. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay xumadda daran bilihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka ka jirtay.
Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada Somaliland ama reer Burco Togdheer inay u feejignaadaan, ogaadaan maxay ahayday xanuunkan calaamadihiisuna ay khatar yihiinoo xumad fara badan, maxay ahaydey madax xanuun fara badan, xubno xanuun, jidh xanuun, qofka oo kale sigasadu xanuunaan, indhaha dabadooda xanuunta.
Sidiiq Xasan Waabi, warbaahinta SBC, Burco.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafe Cagjar ayaa waxa uu digniin u diray dad uu ku tilmaamay in ay khalkhalgelin amni ka wadaan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay warkaani ka gadaal markii dhowr habeen ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacayeen mudaharaado, kuwaasi oo ka dhashay dil loo geystay xildhibaanad ka tirsan maamulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waad ogtihiin, waxayna soo daashaday colaado kala duwan oo ka socday geyigeenna, kuwo ilaa iyo 90-kii iyo siddeetanadii aaggan hadda aan joognaa maanta saameeyey ood la socotaan say ahaayeen, kuwo intii ka dambeysay deegaano ka tirsan deegaankeennan gobollada hoose ha u badnaadaane aada u saameeyey, kuwa haddaba socdo meelaha qaarkood sida galbeedka City iyo meelaha qaarkood ka jira, iyo kuwo boqolaal sano soo jiray oo hardanadii dagaaladii geeska ka socday ee quwadaha waaweyn iyo dowladaha ka dhexeeyey dadkeenna ay gaadhsiiyeen. Waxaa oo dhan waxay keeneen inaan deganaansho la helin, inaan horumar loo jahaysan, inaan nolol abuurmin oo qax iyo lagu jiro, maaragtay, qaxar lagu jiro iyo keeneen. Arrimaha noocaas ahaa 4-tii sano u dambeysay waan ka soo kabannay. Hase ahaatee waxaa muuqda ififaalooyin muujinaya in nabadda iyo wanaagga aynu helay iyo furfuraanshaha dhanka saxaafadda ee la helay iyo caburintii laga daayey diinta iyo dadka ehludiinka, inaad mooddo in hadda waxyaala sababi doona, waxyaala aad mooddo inay sababi doonaan in dib halaaggii lagu noqdo ififaalooyin ay muuqdaan oo ay ka mid tahay xagjirnimo la rabo inay ka xidaysato deegaankeenna, oo calaamadeedu aan ka aragno meelaha qaarkood ururadii shalay xagjirnimada qaybta ka ahaa oo raba inay ukumihii dhigtaan masaajidada. Meelaha qaarkoodna maanta ay marayso waxaan af Soomaali ku hadlaynin inuu tukan karinba, salaadaba inaan loo ogolayn qofkaan af Soomaali ku hadlayn hadduu xitaa muslim yahay, ha inoo dambeeyaan kuwa gaaladii. Arrimaha noocaasa ee soo xidaysanaya runtii waa waxyaala u baahan in laga hortago. Xukuumadduna go'aano cad bay ka qaadanaysaa, shacabkuna inay gacan nagu siiyaan, fahmaanna ujeeddada arrintaa loo samaynaya inayna caburinahayn ee ay tahay inaan ka hortagno xagjirnimadan walaalaheen Soomaaliya maanta waxay ku haysaa aad ogtihiin, oo midhe haddii maanta ifafaaladeeda aan laga hortegin sii socon doonto. Waxaa ka mid a dadkaan kula afkaarta ahayn, dadkaan kula diinta ahayn, dadkaan kula jinsiga ahayn inaad dhibaatayso. Taasaa ugu horreysa yaa ifafaalooyinka ka mid a. Waxaa kaloo ururada magaca diinta ku gabanaya garab socda saxaafaddii oo iyaduna si aan mas-uuliyad lahayn qaarkeed Uga qaybgelaysa oo u baahan in maaragtay la xakameeyo, sharciga lagu soo celiyo, lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo arrimaha nabadgelyadeena iyo ammaankeena inaan ku soo dabaalno u baahan ururada siyaasadda oo shaarasha ay xidhan yihiin ah si nabadgelya ayna u halgamayaan, ficillo aan waafaqsanayn ku dhaqaaqaya. Waan ognahay in dagaallo badan soo socdeen iyo halganno cuslaa oo tacadiyadii iyo dulmigii shacabka lagu hayey ay kalifeen, qaarkoodna isu beddelay halganno hubaysan. Waan la soconnaa duruufihii jiray ee waagaa waa laga soo gudbay. Waxay doonay ha ahaadaan, qiimaynteeda iyo aragtida laga qabana sida ay tahay cid waliba way soo bandhigi kartaa, laakiin xabad iyo dagaal iyo qori haddii shalay aan u aragnay in ujeeddooyinkii ummaddan iyo tacaddi kaga bixi lahayd inaan lagu gaaraynin, maanta aan dhagax tuur iyo muraayadtii la jibe ku bedelo qorigii, inuuna iyaduna hadafyadii aynu rabnay ina gaarsiinaya way caddahay. Haddii qori lagu xoroobi waayey, dhagax tuur laguma xoroobayo. Sidaa daraaddeed in ururada noocaas ee lugta kule ee abaabulka xooggan ka gelaya mar walba dhacdo ay dhacdo, ama tuu masiiboodii weyneed ee nagu dhacday maalinkii dhaweete ee dilkii xildhibaan Jawaariya ha ahaato, ama isku dhacyo yaryar oo kale oo muxuu ahaayey dadka dhexdiisa ka yimaada, ama qaladaad markay dhacaanba duuba u beddesha fursad qalalaasiya amdarre ay ku sameeyaan, inaan loo dulqaadanayn. Si adag dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka oo wada socdaana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan. Shacab ahaana inaad la halgantaan arrimaha noocaasa fikrada ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid marxuumad Jawariya Subcis oo ahayd xildhibaan deegaanka iyo xubin xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaan eeladeed iyo qaraabadeed u baryaynaa samir iyo Ilaahay qalbiga inuu u adkeeyo. Waxaa kale oo aan iyagana caafimaad deg dega iyo in Ilaahay u bogadhayo aan ka baryaynaa intii ku dhaawacantay oo iyaguna hadda lala tacaalayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sida ugu dhaqsaha badan dib u dhis iyo dayactir ay ku samayn doonto buundada Buulo Berde, taasi oo dhowaan ay qarxiyeen ama ay sheegteen qarax loo geystay inay iyagu ka dameeyeen xogaga Al-Shabaab. Wasiirku waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta dagaalka socda maanta, reer Buulo Berde waxay haystaan fursad ay uga aarsadaan cadowgii go'doomiyey oo Soomaaliya dowladdeedii ayaa u soo jeesatay dagaalkan inay qaaddo. Reer Hiiraanna si guud laga soo bilaabo 2009-kii waxay ku waayeen dadka ugu badan oo gobolkan dadkoodii qaaliga ahaa oo haldoorkaa ku waaye waay. Cumar Xaashi, Allah u naxariiso, wasiirka amnigu ahaa, ambaasadoorkii Laqanyo, dadkii tirada badnaayoo la dhintay, kuwii ayaan dhaweyto xildhibaan Aamine iyo dadkii tirada badnaayoo dhintay, nabadoonnadii hadda Cilmi Hagar iyo nabadoonnadii lagu qarxinayay Buqa Qable eeryadeeda ayagoo u socda maalmo dhaweyto, ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo hadda way taxan yihiin. Haddii la yidhahdo hala tiriyana, waxaan u malaynayaa inteennaan iyo in ka badan oo laysku keeno way ka badan yihiin. Marka waxaa la haystaa fursad maanta looga aarsan karo, fursad aad garab dowladeed, garab caalamkii loo haysto, dowladdii Soomaaliyana diyaar ay u tahay, lana arkay oo la caddeeyey in laga guulaysan karo oo reer Hiiraan ay buruufgareeyeen. Annagoo halkaasaan sanad ku dhowaad Galmudug baan kula jirnay oo mar bay sidii daadkii damceen inay qabsadaan. Sanad baan furinta ku jirnay sanadkii hore 2021-dii Janawari laga soo bilaabo ilaa Oktoobar furin baan ku jirnay. Runtii dee waa isku baabi'in, ayaguna dhibaato waa isku geysana xooggan haka, waana la hakiyey socodkoodii. Dee gobolkaasoo dhan ilaa Puntland inay u gudbaan ee u taraarxaan bay rabeen. Marka yacni maantana Hiiraan waxay buruufgaraysay oo caddaysay dee jabka nimankaas la gaarsiin karo, waana bulshada xoogga bulshada ku jira ayay muujinaysaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado Magaalada Buulo Barde ama degmada Buulo Barde waa degmo ballaaran oo baaxad weyn. Hay-adda SODMA la yidhaahdo, hay-adda maaraynta musiibooyinka, runtii oo ah midda dhaawacyada qaadaysa halkan ka qaaday, ka daabushay, midda Beledweyne ka daabulaysa dhaawacyada, gargaarkana ilaa Maxaas gaarsiinaysa. Waxaan ay diyaar u tahay ilaa waa gaarsiina Jallaqsina waa la gaarsiiyey, bakhaaraday ku jiraan. Halkan lafteeda wax inay ku jiraan bakhaaradan u malaynayaa. Guddoomiyaha cusub hadduu xilka la wareegana, baahi kasta oo soo gudbiyo diyaar waxaa loola yahay in lagu abaalmariyo dadka reer Hiiraan oo wax iska celiyey wixii ay soo gudbistaan inaan keenna annagana. Haddana dee waa laydinla fadhiisan doonaa gurub gurub. Baahiyada rasmiga oo meeshaan ka jira lama koobi karo, laakiin kuwa ugu daran oo hal iyo laba iyo saddexa sanadkan haddii la fuliyo, sanada soo socotana kuwa kalea la fulin doonaa. Marka buundadii arrinteedii hadda waa sheegis badan uma baahna, waa midda loo yimid, shaqadeediina waa la wadaa. Wixii kaloo hal iyo laba oo daranna waa sheegaysiin. Safkiinaan ku jirnaa, dagaalka aad ku jirtaan baan idinkula jirnaa. Waxaa weeye Buulo Berdena waa sidii ay u furantay. Madaxweynaha gobolkan ka soo jeeda, Jalalaqsi iyo Hiiraan iyo uu ka soo jeedaa, dadkoo dhan baa ka soo jeeda, annagoo dhan baa ka soo jeeda. Marka Hiiraan maaragtay ma dayacna runtii. Haddana waa ka muuqataa meeshii la tagaba, sida dee ra-iisul wasaarihii laba jeerba wuxuu tegey Beledweyne, Jalalaqsi waa loo socdaa hadda. Maalinkii dhaweetana buundada Jalalaqsina dee waa runtii way ciidamada geesiyaasha way ku mahadsan yihiin inay ka celiyaan. Hal maalin bay rabeen inay labada magaalaba isku hal daqiiqo ballan ah ayay rabeen. Markay indhuhu ha taagnaadaan meelaha isgaarsi. Maalin dhaweeto Qaayib meel Galgaduud ka tirsan oo daraad laga qabanayay, markay ka baxayeen ceelkii waa dumiyeen, matoorkiina waa qaateen. Waxay kaloo dumiyeen shirkaddii isgaarsiinta, dukum daakum bay ka dhigeen. Marka shirkadaha isgaarsiinta iyo ceelasha biyaha iyo buundooyinku il gaara in lagu hayo u baahan yahay.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaa.